Idin leyn jiray, idinka adkaa, idin xukumi jiray, say doonaan idinka soo yeeli jiray. Tan iyo xaar ama cune, waxaan ku yidhi Daarood kuxaar idinku dhigay, waxaan ku yidhi qoodho taag idinku dhigay, gabayo dhaadheer ay isu tiriseen, gambacad iyo balaayo xidhateen, beloo dhan idinku dhigay. Ayaad intaad ciidan weliba dee qabiilkamay qabane, dowlad bay ka qabteene, ayay aaminsanaanayeen Isaaq. Hadda ciidanka Ciisa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Gabooyaa ku jira, qolo walba ku jirta. Haddana saasay tahay, Idoor, Idoor. Labada nina inta badan soo qaataana waa Garhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan. Weliba Garhka Yogolka inta badan ma soo qaataan, ma arag Garhka Yogolka muuqaala ay kasoo duubduubayaan. Ninka ay inta badan soo celceliyaan waa Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaanna wuxuu ka jiraa raasaskii dee xaaladaha reerkan ku dhigi jiray ee iskaba suntadee lahaa ayuu qabiil ahaan kasoo jeedaa, ma garanaysaa? Markaa u qaadan waabay u haystaan inay nin ciidan ah oo sarkaal ah oo, maxaanku dhahdaa, reerkaa ay isdilaan ka adag kasoo jeeda inuu maxbuus u yahay. Waxay ku ilaaween maxaabiistoodii Somaliland ku xidhnayd. Waxaa maanta naagi igu tiri, "Annaga miyaadna aragtay annagoo calaacalayna? Annaga miyaadna aragtay annagoo ciidankayagii ka daba hadlayna aa qaqabsateen? Annaga miyaadna aragtay annagoo le lacag soo dira?" Waxaanan ku arag inadeer ciidanka dowlad, ciidankaaga ama, maxaan ku dhahdaye, jabhadaadii la qaqabtay dowlad Somaliland la yidhaahdaa kaa haysata. Sidaa darteed waxaad ogtahay inaanay dhibaataysnayn oo waxay cunayaan iyo waxay cabayaanba Somaliland ay u hayso. Haddama garanaysaa sida caadiga isugta. Dhagaysta, midh baan idiin sheegaya. Midhkaan idiin sheegaya waxa weeye, maxaabiistiinu dee dowlad baa haysataa, waxba waanay u baahnayn, laakiin maxaabiistaa jabhad baa haysata. Jabhadda kantaroolila kamaradaha, jabhadda kantaroolila dadkani waa maxaabiisee halkaa ku jiraan. Jabhadda waxaan kuhi wafti kasta u tagta iyo nin kasta u taga iyo bisada kasta u tagta, "Kaalay kusoo tusnee, haa kaalay." Jabhadda waxaa tiri dadkooda lacag laga gurtaa. Yes, dadka hameen walba waa la wacaa, dadkooda faamiliyaday ka dhashaan waa la wacaa, because iyagaad waad gaajo waad marmaran lahaydeen haddaanay jaba halkaa. Waxaan kuhi maxaabiis idinku jirin, gaajaa waad idinkaa is cuni lahaa, caada isu diiran lahaydeen. Saraaxa, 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 Dhulbahantow, waad isdiiran lahaydeen, idinkaa is cuni lahaa haddaana idin irsaaqada maxaabiista kasoo dhacaysa aan idin helin. Haa, because waxa kaliya tad ku nooshihiin waa maxaabiista waxa loo soo diro, ama dowladi ha usoo dirto ama, maxaanku idhaahdaayey, shaqsiyaad iyo faamiladoodu ha usoo diraan. Lacagta yaree dowladu, maxaanku dhahdaa, maxaabiista usoo dirto baa ku nooshiin. Dad iska baahan oo gaajoonaya tiino baaya oo rogmanaya ilaa xad, wallaahi bilaahi tallaah. Iisuga saaxiibeel, taleefon baan yar qabsanaya, shaashadana garaaca. Marka.
Oday kastoo siraada siyaasad ka hadaloo Dhulbahantaa dhibaatada hortaagan waxaweeye reerkiisu waxba ma fahmaan. Talabaad, reerkiisu waa reer iimaanla. Talabaad, waa daydayda. Eeg, ma maqli jirtay hebelkaasaya waa daydayga koonfureed, daydayga Soomaalida waqooyi ama Somaliland waa Dhulbahanta. Dhageysta shaashada garaaca lambar baa maxay tii la hadlayay. Daydayga Soomaalida xaggan degtaa ama Somaliland degtaa waa Dhulbahante, waayo Dhulbahante waa xuma deeqaan, waa haangulla, waa reer aada u baahan oo u tabaalaysan, waa reer gaajoonaya, waa reerka naf ka raadiyey nin maxbuusa oo u xidhan inay yidhahdaan wallaahi bilaahi tallaahi heedhe sow hadi ma marin. Inamada yare maxaabiista taleefanadooda iga soo garaaca, "Hodaneey, hee walaalo, waxaan lacag noo soo dir." Markaasaan lacag u diraa. Lacagtaa waxaan ogahay inaanay inamada yare maxaabiista wax badani ka gaadhin oo qeyb laga qaadanayo oo askarigaa baahani qaadanayo ee jabhadka ee maxaabiista la jooga. Waa saraaxati bisaraaxa. Annagu askari Somalilander intuu habar Dhulbahanto bankii qiyaame fadhido inankeedu xidhan yahay waco oo uu lambarka ugu dhiibo "Lacagii soo dir" odhan maayo. Waa mamnuuc dhulkayaga, because gaajo ma hayso kuwan. Anagu kuwa aanu hayno gaajo ma hayso, annagaa wax siina, Somalilaanta wax siisa, halkaasaa wax ku cunaan, because dad baahan maaho. Dee waxaan ku jabhadi haystee, dowlad baa haysata iyaga. Kamaradana lalama daba cararayo, waa maxbuus ninkii dee, waa nin maxbuus oo xidhan hadda, ma garanaysaa? Marka in kamarad lala daba cararo, bisadii timaada iyo waxartii soo istaagta iyo shimbirtii meel marta iyo habartii waxaan ku dhihi soo lugaysa iyo odaygii maqiiqan iyo kii muraara dilaacaba inaanu u geyno, "Kaalay, Dhulbahantaanu ka qabsanay, kaalay, reer hebel maanu haynay." No way, because anagu waxaanu nahay dowlad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay iska daaya Somaliland. Xilligii maxaan ku dhahdaa ii Somaliland aanay dowlad ahayn, Isaaqu xataa uu faqashta la dagaalamayna, anagu maxaabiistaanu qabano si qurux badan baanu hayn saraaxatan. Laakiin halkan inaa lilaahi wa inaa ilaihi reero rogmaday weeye. Alla Dhulbahantu ceebtiina Ilaah baan ku dhartay, intaad maxaabiista hayseen bay banaanka usoo baxday. Inaad reer dhoohan oo xanuunsanaya oo waxaan ku xaaladu ku adag tahay oo qalbadu madowdahay oo muraara dilaaca oo waxaan kuuri nafis siyaasadeed ka raadinaya nin isagiiba u xidhan, nin kuu xidhan baad nafis siyaasadeed ka raadisaa. Reer yar oo ku naxsan, alla rag baa noo xidhxidhan, yaa wax weligood la gumaadi jiro, la leyn jiro, iyaga la xidhxidhan jiray baa tihiin dee. Fuluhu wax la yidhi markuu ka adkaago kaama dulkaco, moogta yaa fulaha maaragtay fulaha. Maahmaaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd rag iyo naagatoona looma, riyo iyo naagatoona looma dhitiyo. Waa run. Hadduu fuluhu maalin wax jaanis kugu helo, maalintii caynka ahayd, hadda maalmo badan baa ka dambeeyeyba. Fuluhu maalmihii ka dambeeyey wuu ilaawaa. Maalintii nooca ahayd, maalintii halkaa ila waa fulay, maalin jaanis helay, maalintii nooca ahayd, maalintii. Anigu nasladaan idinka gediyaa, naxariis idinma ogolaada, in yaroo naxariis, walaahi bilaahi tallaahi, because naxariis idinku ogolaada.
Dad naxariis leba ma tiidin, dad reer miyiya oo waxaan ku idhi caqliyan iyo maskaxiyanba damiirku ka dhintay, oo waxaan ku idhi xawayaana oo aan is asaraarin, oon caqliyan is asaraarin, oon damiir ahaan is asaraarin, oo doqoniinadu micidu 3 5 leeg tahay iyo nacasnimadu waliya biliya tale. Waa reerkaa saxankay ku xaaraan. Talabaad, indha adaygay kaga dareen. Adduunyada noolaha dunida saaran Dhulbahanta ugu indha adag. Sidii qac looga yeedhsiinayey, sidii qac looga yeedhsiinayey, sidii loo caayayey, sidii runta loogu sheegayey, heedhe ayay indha adaygii shimbirolaf bay noqotay. Maqli jirtay? Shimbirolaf bay noqdeen, indhalaf. Anigu Somaliland waa imanaya, lacag baan kaasoo doonanaya, shilimaan kaasoo raadsanaya, because waxay cunaan ma haystaan. Saaxiib, guys, reer Somaliland waxay cunaan ma haystaan. Dekada waa inaa uga rartaan baabuur qamandidii dhacdaya iyo buskuldhiiq si aynu macaawimo u gaadhsiino. Waa inaa Dhulbahanta macaawimo helaa. Abaartiina waa ku raagtay beriga dhaweedo xaaladu waa kuwii isnaamihii. Eeg Dhulbahanta, mid baan tusaale Dhulbahantaan idin sheegaya. Dadku way isdilaa, ma xumaa, waa la isdilaayo, de raggu way isdilaayo, qoori xiro kuma heshiiso. Beri dhaweed waxaa dhacday ciidanka Dhulbahantaha, maarata qalasyada jabhadda, inamada yararga jabhadda ee qalasyada, jamaahiirta ay yidhaahdaan, ayaa baahday. Waa gaajoodeen, gaajo xun ayaa qabatay. Wax allaale iyo waxay cunaan bay waayeen, meel ay u kacaan bay waayeen. Halkaasay soo carareenoo isnaan yaroo adhi iskala joogta oo Habar Jeclaa oo adhi iskala joogta, meel halkaas adhi iskala joogta oo adhigeedii iska adhigii bay arkeen. Alla, adhigaaday, waa inaynu adhigaa wax kasoo xadnaa. Waa dadkaa tuugan. Miyaad aragtay askari, maxaanku idhaahdayey, Somalilander oo Habar Dhulbahanta adhi ka xadaya, ama askari G36 ama askari SSB oo Habar Dhulbahanta adhigeeda xaday? Miyaad aragteen? Ma jiro. Waa saraxatan tawba yidhahdeen. Islaantii bay u tageen. Xataa wuxuu garan waaya waxani waa dumare, hala hadlina, adhiga la carar. Wuu garan waaya moogta. Habartii markuu dilay oy nafta ka jareen, oy habartii aakhira u direen, oy habartii xabad la dhaceen, oy habartii dhimatay, bay adhigii waxaan ku uri xoogay ka kaxaysteen, iyagoo dabkii markaa shitay oo adhigii birbireeyey oo aan weli qalqalan baa waxaan ku yiri gurmadkii adhiga iyo isnaanta inan yar bay baacsadeen. Inankira gurmadkii uu ugu tegay ee qaylaroorka habaa ka duldhacay. Waxaa lasoo duubay dusuudii, mindiyihii, adhigii oo birbiraysan, dabkii ay shiteen iyo iyagoo sii yaacaya. Waa reerka noocaas. Adduunyada wax deeqa oo calool buuxiya ma haystaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaana bay ka sheegin. Annaga oo kuwii Ceergaaba nala joogay, dee Ceergaabay nala deganaayeen. Ilaah baan ku dhaartay, khamrigay iibin jireen ee lacag ka dhex raadin jireen. Khamriga, xashiishka, maqaadaraadka, waa dadka maqaadaraadka lacag ka dhex raadiya. Wallaahi, wallaahi, maqaadaraadka waxaan hayn ma iibin jirin. Reerahooda wax kale kumay biili jirin aan maqaadaraad ahayn. Maalin walba dowladdu inama khamriyo cabiina bay soo qaqaban jirtay oo maqaadaraad lagu qaqabtay. Maalin walba guryahooda waxaa laga soo saari jiray intaasoo dhalo oo khamriya, intaasoo maqaadaraada baa xaafadahooda laga soo saari jiray guryahooda. Hadda ma garanaysaa? Subixii marka la xidhxidhana odayaal baa u tegi jiray. Laba odayaal maqaadaraad lagu maxay lagu biilee. Inama yaryaroo cabsan bay ahaayeene, waa cabsanaayeen. Saa way cabsanaayeen. Wadanka sharci baa ka jira, cabsanaanta halkay haysatay. Hadda ma garanaysaa? Hadda Laascaanood, wallaahi wallaahi, inan Jaamac Siyaada baanu wada hadalaayonu maabtinahay. Waxay ugu tiri habeenkii u yartay saddex nin baa dhinta. Waxay tiri khamriga Iyo bay tiri xashiishka iyo bay tiri daraagiska magaalada lasoo geliyo, caqligaaga yarbaa diidaya bay tiri. Waxay tiri intay cabaan oy isku sarkhaamaan oy nolosha iskaga dhacaan bay marka dambena xabad isla dhacaan bay tiri. Markay cid kale xabadiina way sitaan dee, qoryihii bay sitaan. Hadda ma garanaysaa? Wallaahi waxay tiri, ma arkayseen hablo la kufsaday? Inta la qarinayaa badan bay tiri hablaha la kufsaday. Inta aan miidiyaha lasoo gelin ee la qarinayay gabdha la kufsaday ciidda iyo camaarkaasi ka badan yihiin bay tiri. Way ba'een reerku, keliya adayg bay miidiyaha ku joogaane iyo wax iska dhicine, hoosta waxaan kuhi way ka gubteen. Hadda ma garanaysaa? Oo waxay taagan yihiin, Ilaah baan ku dhaartay, waxay taagan yihiin yaan layna maqal, yaan layna arag, yaan layna urin, laakiin hoostay ka ololeen, way ka ololeen hoosta. Inantaasi dayrada ay ka sheekaynay iyo waxyaalaha ay ka hadlay anaa naxay. Ta labaad, maceeshadii baa ku kacday, because Berberay dee ka raran jireen iyo markii dambena Boosaaso. Majeertaankiina way islaayeenoo majeertaankiina wanaag kama dhexeeyo oo wax maciishada kama kala qaataan. Dee Somaliland oo adiga arko bartay ka taagan yihiin. Kabacdi maceeshadiina ma ku adkaatay, maceeshadii baa samada ku martay. Reer yaroo reer tolka iyo Sacad Yoonis la yidhaahdo ayaa intay Burco raashinka uga raraan Bohol uga gudbiya. Wallaahi, wallaahi, Sacad Yooniska u raraa. Inan Sacad Yoonis oo habeen ku faanaysa waaban arkayba. Abti now baan raashinka kuu raraa oon Bohol intaan keeno, intaan Burco ka raro oon Bohol mariyo ayaan halkaa kuu dhiga, markaasaad rarataa. Inan Dhulbahanta inan ugu faanaysa baan arkay habeen, aan yaabayba, indhahan saa u khalfo oo kaale, maxaa ku cadibey ood ugu raranaysaa? Weliya biliya tale Sacad Yoonis baa raashinka u raraa. Qurux Sanaag baa sheegtay dee, anuu la been sheegi kari maa, Ilaahay bay tiisatee. In adeertii Qurux Sanaag baa habeen ku qaadanaysa meeg inay raashinka u raraan, ma garata? Oo markaa raashinka qarsoodiga in maadeerayaa lagu rarayo ee saddexda gaadhi ama afarta labada gaadhi lagu rarayo, Ilaah baan idinku dhaariyay, qiyaasa nusku intuu noqon karaa? $100 buu marayaa nuska bariiska. Maatadii way marata aan waxba haysanay, maqadaama dhargaankahay gaajay la marato. Ilaah baan ku dhaartay, maxaabiista waxay ku yirahdaan dadkiina noo waca. Markay gaajoodaan bay taleefanada u dhiibaan, yirahdaan dadkiina noo garaaca, gaajaan haysee. Markaasi maxaabiistu walaa lacag noo soo dira, markaasaa loo diraa, markaasay dhahaan orday wax kusoo cuna, haddaba ana kolkan aanu iskaga xiraysanahay. Hadda ma garata? Waa reerka noocaas. Hadda ma garateen? Markaa odayganaan la yaaba, wax ma la yaabtaa? Wuxuu haystaa dad hagaagsan inay meesha joogaan. War waxaan ugu samaynaysaa, wuu qaylqayliyey, waa la yaabayaan. Odayganaan la yaabay, sugaan.
Ragga ama laaya ama sii daaye ama sida maxaabiista bini'aadanku u hayo u haya. What the fuck? Raggu ma carwo lasoo daawadaa? Ma carwaa raggan aad meesha ku haysaan? Ma carwo loo soo daawasho tagaa? Wuxuu miyaanay rag ahayn? Waxaan gunta ahay Laascanood joogaan sheegaya, haaweydan haaweydu dhashay. Raggu ma carwo loo soo daawasho tagaa? Waa maxay raggan maalin walba nin isku soo sawiraya? Maxay kaga duwan yihiin maxaabiista gobollada kala jooga? Ilaa raas to raas waa buuxaan gobolladu. Ninku hadduu gacantaada soo galo, geeri iyo nolol labadaa mid weyn noqdaa, laakiin wuxuu dhexeeya ma jiraan. Maaha in islaam waliba usoo kaadi tagto raggan oo kaamara intay ka buuxsato mikrofon isla dultaagto ka dulbaraaciso maaha. Kuwiini wax booqanay miyaad arteen? Wax kaamara ka duubaya miyaad arteen? Wax mikrofoon la dultaagan miyaad arteen? Soo idima kuweedi kama xidhxidhnaa. Waxaad moodeen waddanka in Laascaan qudha lagu xidhan yahay.
Ragga ama
Jacayl lama moosi karo sidii mayay budaa. Dhulbahaanta ma aragtaa? Idinkii baa noo qiraya. Kuwiinii wax booqanaya miya aragteen? Wax kaamira la dultaagan miya aragteen? Wax soo eegaya miya aragteen? Wax u tegaya miya aragteen? Inaa lilaahi wa kuwiina adeer, sug adeerkay, odaygan yar adeerkeena u jawaabay. Adeer, kuwiina xidhxidhan, adeer, kuwiina xidhxidhan gob baa haysata, rag goba oo dagaalkana yaqaan, nabadana yaqaan, colaadana wax ka yaqaan, waxna dila waxna daayabaa haysta. Haaway iyo yahaadhi iyo dad baahan iyo dad gaajoonaya ma haystaan. Anaa runta kuu sheegaya adeer, adeer, anaa runta kuu sheegaya. Kuwiina waxa hayaa rag goba, waxna dila, waxna nooleeya, waxna maxaan ku dhahdaayey dhaafi kara, waxna cafin kara. Ilaahay baa cafiskaba, Ilaahay baa waxbuu cafiyaaye, Rabbiga casaa wajalaahi bay qof dembi ka galay oo toobad keenay buu cafiyaa Ilaahay oo dembiyadiisoo dhan masaxaayay. Rag adag baa haysta, ragga kiisa adag baa kuwiina haysta. Laakiin halkan dad masaakiina, weligood loo jabin, baahan, qalbadu hadda waxaan ku yidhi had tawanasagaas 2023-kii xornimo iyo xuriyad iyo geesinimo iyo dagaal ay galeen ay ku guuleystaan oo Soomaaliya oo dhami usoo hiilisay ugu horeysay baa haysta adeer. Marka hala yaabin adeer, hala yaabin. Sugan odayga ku celiyey, sug odaygan ku ceshay. Dhulbaanta odaygan dhegeysta, dhegeysta odaygan.
Ragga ama laaya ama sii daaye ama sida maxaabiista bini'aadanku u hayo u haya. What the fuck? Raggu ma carwo lasoo daawadaa? Ma carwaa raggan aad meesha ku haysaan? Ma carwo loo soo daawasho tagaa? Wuxuu miyaanay rag ahayn? Waxaan gunta ahay Laascanood joogaan sheegaya, haaweydan haaweydu dhashay. Raggu ma carwo loo soo daawasho tagaa? Waa maxay raggan maalin walba nin isku soo sawiraya? Maxay kaga duwan yihiin maxaabiista gobollada kale jooga? Ilaa raas to raas waa buuxaan gobolladu. Ninku hadduu gacantaada soo galo, geeri iyo nolol labadaa mid weyn noqdaa, laakiin wuxuu dhexeeya ma jiraan. Maaha in islaam waliba usoo kaadi tagto raggan oo kaamara intay ka buuxsato mikrofon isla dultaagto ka dulbadhaaciso maaha. Kuwiini wax booqanay miyaad arteen? Wax kaamara ka duubaya miyaad arteen? Wax mikrofoon la dultaagan miyaad arteen? Soo idima kuweedi kama xidhxidhnaa. Waxaad moodeen waddanka in Lascan qura lagu xidhan yahay.
Dadkaada waa runtiisa dee. Anagu madax baanu naha, adinkuna waxaad tihiin, maxaan ku dhahday, shacab cadhooday, shacab cadhooday, cadow soo dhex maray oo ciidankoodii ku diray. Markaa uqaadan waabaa idinku dhacay, waa anfariirsantihiin. Oday walba idin yimaadi, habar walba idin yimaado, kaamirad baa hor wadaano kaa maxaabiistii aan kusoo tusaynahay, annaga intaasaan haysanaa, fagasaar, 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 fagasaar. Kuwiina laakiin madax baa haysata, dalkoodii bay ku xidhan yihiin, madaxdoodii baa ilaalinaysa. Waxaan ku yidhi halkoodaasay joogaan, kaamirana laga duubi maayo, habar iyo oday soo kaadi tegayna waxaan ku loo geyn maayo, odayna isku soo sawiri maayo. Aadiyaad rag waxaa haysta dhimashada wax ka yaqaan, noloshana wax ka yaqaan, waxaan ku yidhi waxna cafin kara dee. Bal Dhulbahantow, bal Dhulbahantow, doqoniinadaada iyo nacasnimadaada de, because waad gaajoonaysaa, waad ku dawarsataa maxaabiista. Wallaahi way ku dawarsadaan iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi daan aabahay waaya way ku dawarsadaan wallaahi. Waayo hadday kaamirada ka daayaan waxba heli maayaan dee, way maranayaan, gaajaa laynaysa hadday kaamirada ka daayaan. Dadkay u geynayaan hadday ka joojiyaan waxba heli maayaan walaalo, gaajaa laynaysa, waa baahanayaan because way ku dawarsadaan. Jabcaddaa u hoos taalla walaale. Alla hooyaday suuxay, alla reerka maxaa naftaysa ku keena? Ma iska kiindaayaa? Soo qoraa hadda ay baridaano garhkii labada jilbood qabataan iska kiindaynaya. Soo qoraa, ma iska kiindaaya? Waan idinka dhacaa yaa laydinka dhici maayo, laydinka dhici maayo, no way, cid idinka dhacaysaa ma jirto. Reer yaroo markay doonaana gaajooda, markay doonaana soo yaacaa, masaakiine qalbadu madowdahay. Yaa Baahan baa tihiin dee oo gaajoonayaa. Waa saraaxa, wallaahi bilaahi, runta marka laga hadlo. Cayba idinkaga hadhay. Alla hoogayo baaye, 90-ka baa caytamayaan, dhilayay adan garile qabxadiyay. Aniga maxay iga taraysaan? Anigu waa idin yeeshaye, waa idin yeeshayaan. Car onaakaala waxaad weydiiyey Fahiima inay soo qayilaa tagtay keliyaan moodayay. Show raggiinina waa daba socdaan iyo odayaashiinii yaa iyo cuqaashiinii. Maxaa garaadadiina gala dagaalkaa soo socdaa la yidhi. Iidoorow, ka warrama gala dagaalkaa inoo imanayeen, gala dagaalkaa soo socda baa le. Reer jabow yaa kule, reer jabow yaa kule, reer bo'ow yaa kule, reer bo'ow yaa kule. Inaa lilaahi wa inaa ilaahay aan dhulbahantay iga dhigino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaasaa maalin walba calool xumo iyo qalbad xanuun baan ku noolaan lahaa. Yaa ilaahay aan reerkaa iga dhigino, alxamdulilah. Calool xanuunta ugu weyn baan ku noolaan lahaa. Qac maalin walba uma adkaysan kareene, qac qac joogtaa miyaan u adkaysan kari lahaa? Qalbigoo layga farafareeya maalin walba, inan yaroo iyo ama inan yaroo kibray oo qalbiga maalin walba kaa farafareynaya. Yaa aada iyo aad dad baa isoo wacaya: "Odaniishay, Garxajiskii baa la caayayaa. Odaniishay, Habar Jeclaa inagu socotaa. Odaniishay, Habar Awal baa inagu socotaa. Odaniishay, reer." Maxay isaga celin weydeen? Miyaan idin af lahayn? Ma Odaniish ba idiin hadlaysaa? Habar Jecliya Habar Awal idinka reebaysaa? Af ma lihidin? Iskama celin kartaan? Yaa Habar Jeclaa na babinay, Habara walbaa na babinay. Dee iska cesha. Maxaa aniga igu soo baqanaysa? Aniga ma maalinta waxaan ku dhahay xaaladdu adakaatad isoo xasuusataan, inta kale agtiina waxba kama yihi. Yaa ma maalinta la idin kululeeyo, gacan kulul la idinku wadaabaa Hodaniish xasuusataan? Intaaba anaa idinka celin kara, laakiin idinkama celinayo. Reerka aan halkaa ku dhego waan ku dhegi karaa, laakiin no way, ma idinka celinayo. Najmo Carabey, kama celin kartid adiguna. Soo qabso qolkaygo. Najmo Carabey, Garxajis ma difaaci kartid. Miyay maalintii caruurtaada lagu soo siiyey kula farxeen? Miyay, maxaan ku dhahdaa, ii ku garab istaageen? Miyay kula damqadeen? Afkaaga laba liili hayso. Ani waa kuu sheegay haddaba, ina Carabey, haygu soo rawixinina. Garxajisow, niic baa haysa hadday iska soo celiyo wixii idin haysto. Soo dhawow.
Ah, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Reerka si fiican u waani, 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 waani.
Maya, horta eedo, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, hooda la kiyay.
Ma arkee? Miyaad i aragtaa? Isma arkee.
Waa ku arkaa anigu, si fiican baan ku arkaa. Hooda la kiyay, Ilaahay baan kugu dhaariyey eedo, runta maanta ka hadalo. Heedhee, reerkeenu maalinta gacan kulu lagu kaxeeyo reer Isxaaqa ay isku dhacaan, maxay u yaqaaneen? Reer hebel bayna jiidanayaan. Yaa.
Anigu halkaa ma soo dhigaa qoraaladii lay soo qoray? Hoodoy, hebladii kaa biqi jirtay biqidee sa iga baqdaa? Moobeelkeeda iyadaa leh. Aniga sa iga baqdaa? Hebli, hebli ma iga biqi kartaa aniga? Moobeel bay sidataa, anna moobeel baan sitaay. Hebladii kaa biqi jirtaa reerkii wada ha wado dee. Aniga miyaa iga baqdaa? Gabadha waa is ixtiraamnaaye. Shako.
Yaana waxaan ku yidhi ha u joojin, ha u joojin, gacantaa kule iska cesha. Habraa luu daaha dabadiisa ku jira Hodaniish xidha lahaayow. Reerka intaad u dagaal meega u qaadataan, qolaalka fuuloo reerka difaaca, annaga hanagu tashanine.
Inkaar kale iba dhigeenba intay dadka luuqa u galaan, dadka maaragtay intay luuqa u galaan bay yidhahdaan qofkaas anigu waxu anigaa waxii ahe, anigaa waxu ahe, dadkaa kale waa kurtimee, hanoo dilinina kurtimade.
Haddaan kurdi reerka ka ahayna waa ka dhashay, haddaan laandheere ka ahayna waa ka dhashay. Isdifaaca hooyadiinii daa dabadiisa ku wada jirtay oo $50 dadka iskaga maslixi jirta wasay.
$50 bay dadka iskaga maslaxaan. Hoogayo maantanba oo waa rogmadee reerku yaa dhexda ka jabeenay oo Garxajis xillimaa saa u jabteen oo u baadeen yaa hoogayo, istaakfirallah, tuubayle.
Waxaanu ka ognahay gabdhaha soo dhigayo lacag $50 baa naloo soo diro, la yidhi reerka daaye, ka jiid, ka jiid reerka, ka jiid.
Ba'a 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 ba. Aniga ha iga suginina inaan idin difaaco. Anigu markaan ugu talagalaan caqligaygaa ka keeno baan idin difaacayaa, idinma difaaci.
Hadlin adigu, may maqla? Soo noqo adigu, waad ku khasbantahay reerka inaad difaacdid. Guys, may maqlaysaan? Waxaa idiin sheegaysaa waa been. Naa ka ficil badani ma jirto. Marada halkaad soo dhigataa, marada waa halkii ninkii yaraa ee Dhulbaanti ku yidhi markaad Somaliland darta aad odhan jirtay 18-ka May.
Halkaasaan soo dhigtaa gaangaambiya gambashada xunlee gumariyo ka jecel.
Muxuu ku yidhi wiilkii Dhulbaante? Halkaad soo dhigataa shalmada ay tiri barta halkaa markaas radaa 18-ka May.
Allah, Khaalid binu Waliid baberi buu gaal ahaa, markii dambena seefta islaamkuu noqda. Alla, Ilaahay baa horgalnimadii iga daweeyey, Ilaahay baa horgalnimadii iga daweeyey. Horgal baan ahaa berigii hore, adkaatay oo fogaat. Hadda markaa maxaanu kuugu yeedhnaa hadduu Ilaahay horgalnimadii dumaashi kaaga daweeyey? Hadda now maxaanu kuugu yeedhnaa? Maxaanu kuu bixinaa? Magac nooceeya? Raashan way adkaatay. Magac nooceeya baanu dumaashi kuu bixinaa? Dumaashiye egas dumaashi inaad arkayna maanta heestanu iska soo duubay kaatay.
Maalintaan islaam sheeg waa kuu soo alla ilaah waad naagtay ha ku qabana. Heesta shid, heesta shid.
Heestaan shidayaa, eesug, heestaan shidayaa, heestaan shidayaa. Ma ku qabanaye in adeerkay.
Badu inay qadhaadho biyahana midabto cadowguna ku lumi karo.